Maanta waxaynu ka hadlaynaa qodob keliya, annagoo soo kookoobi doona. Waxaan leeyahay guul, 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 guul. Maanta libin ayaan haystaa, aad iyo aadna waan u faraxsanahay. Videogan share gareeya, like-tana saara, sidoo bulshada u gaaro. Horta ugu horeyn halkan waxaan ugu mahad celinayaa dhammaan shacabweynaha Somaliland ee damiirka leh inta ii danqatay iyo weliba inta damiirka leh ee afka Soomaaliga ku hadasha. Sidaad la socoteen, dad isbahaystay ayaa duulaan igu soo qaaday oo dacwada. Hase ahaatee, alxamdulilah, waan ka guulaystay. Wax alla waxay ku soo dacwoodeenna, qof ibni aadana wax lagu soo dacweeye oo sharciga ku qabanayna ma aha. Laakiinse macal asaf waxaan aad iyo aad ugu xumahay haddii aad aragtaan dad isa soo bahaystay laba iyo saddex ah, waa reer. Anigu cidda dacwadda igu soo ogtay waa afar. Afartaana magacyadooda iyo wuxuudoo dhan waan hayaa, waana hal beel kana mid ah beelaha Gadabursiga. Laakiin waxaa la yaab leh, beeshaa duulaanka igu soo qaaday, anigu wax alla waxaad iga qaadaysaan ma jirto, haddaad cirka tagtaan iyo haddaad dhulka tagtaan. Maantana libinta anaa leh, inkastoo sawaraantooda iyo magacyadooda aanan soo dhigaynin. Waana dad ku nool waddanka aan ku noolahay anugu. Nacayb iyo inay ragga xiniyaha qabtaan sidoona u dhaqaaqin unbayna intaa u sameeyeen. Waxaan halkan ka raaligelinayaa beesha Gadabuursi aana arrinkaa u wada dhammayn saddexda dhadhaarood, laakiinse dharaar ka mid ah in ay yihiin, afar qofoodna ay yihiin. Marka waxaan leeyahay beelaha kale Gadabuursiga raalli baad ka noqonaysaan. Soomaalida waxay tidhaahdaa, "Waa yar xanuunsaday xil ma garto." U fiirsada haddaba. Marka sidaa darteed waxaan halkan ka caddaynayaa oon weliba aan ku celinayaa wixii ka dhacay degmada Boorama Disembartii lasoo dhaafay 2025, in Gadabuursiga ayaga ay kala aargoosanayeen. Waxaan halkan ka caddaynayaa dadkii Xamar laga soo diray saraakiisha ah inay dadka laynayeen oo Gadabuursi ahaa. Waxaan halkan ka caddaynayaa inay ayaga ciil isku qabeen. Marka ordahoo mar labaad dacwad kale soo ooga, taa u fiirsada haddaba. Marka waxaan leeyahay wax cad oo itusoo itaabsii bayna ahayd. Marka macal asaf waxaan aad aad ugu xunnahay oo damiirni xuma ay ku tahay reer dhan oo hadday Gadabuursi ka mid ah Xuseen Cabdi inay isku dayaan inay xiniyaha qabtaan. Halkan waan fadhiya anugu, waana fadhiyi doonaa, xaqa iyo cadaaladdana waan ka hadli doonaa. Ciddii xanuunsanaysa ayada u taallaa. Anigu reerna colaad uma hayo, laakiin dadka xanuunsanaya waxaan leeyahay, cirka haddaad u boodaan iyo haddaad dhulka gashaanba, I am Xuseen Cabdi Xasan. Wax alla waxaad iga qaadi kartaan oo Ilaahay abuurtana ma jirto. Laakiin arrinka aad furteen bilaha fooda nagu soo haya ama wiigaga fooda nagu soo haya, waad arki doontaan waxa dhaca oo weliba si sharciyan oo u dhaco. Anigu maanta aad iyo aad baan u faraxsanahay. Dadka odhanaya ninkan waa reer Axmed, reer Axmed oo qabsada, war anigu reer Axmed ma aqaano. Anigu oday baa iga dhalay, oday ayaa iga dhalay reer Axmed oo la yidhaahdo Cabdi Xasan Faarax Dhagjar. Dhagihiina fura. Hadday reer Axmed noqotona, adeer, reer Axmed anigu waxaan ahay nin Samatar Axmeda, isma saarna, runtaa nii sheegi, ama Cagoole Axmed baana. Dadka ku xadaaqaya ninkan naga qabsada reer Axmedow, reer Axmed anigu wakiil igama ah, anna wakiil kama ahi, shaksi baan ahay anugu oo aabba ka dhalay eegada. Marka waxaan leeyahay dhibdhibsada maantoo kale anugu alaabtaasaan ka dhegaystaa.
Dhumana ma muuqayga ku dhiba.
Haddaad anigu nacayb ii qabtaan iyo haddaad dhaxal aabbihiinima anigu aan qaaday, wax alla waxaad qaadi kartaan oo Ilaahay abuurta ma jirto. Waana fashilanteen. Reerkaana waqti xaadirkan inaan magacooda halkaa ka sheego, wallahi inaana doonin oo billahi inaana doonin. Mar hadday og yihiin walaalahay iyo adeeraday iyo ilma adeeraday, ehelkayga iyo ma garanaysa familkaygaba hadday og yihiin, intaaba igu fulan. Anigu adeera halkanna sharci baa ka shaqeeya, waddankiina waa layskaga adag yahay. Anigu maciisa iga dhex aragteen? Anigu Somaliland baad iga dhex aragteen? Xanuunkan ii hayo anigu ima hayo. Wallahi afkayga waxaan ka dhoorayaa reerkooda iyo ma garanaysaaye magacyadoodii iyo saa lii soo hordhigay inaan halkan ka sheego aan wallahi afkayga ka dhooraya. War waxaan ku celinayaa, Gadabuursi raalli baad noqonaysaan. Markii hore waxaan Gadabuursi o dhan isku kay tageen, laakiin waa saddexda dhadhaarood ee la kala yidhaahdo Makaahili, Maxad Casi, Habar Carfaan, reer ka mid ah weeyaan saddexda dhadhaarood. Bal u fiirsada haddaba. Marka beebey ii soo qaata anugu iyo taangiyo. Adeer, horaa loo soconaya. Wax alla waxaad qaadi kartaanna oo Ilaahay abuurtay ma jirto. Idinku baa isceebiyey. Ragga waa afar weeyaan. Eegata, waa afar oo isku heeb ah. Markaad aragtaan dad wada socda, laba, saddex, afar markaad aragtaan, dee waa reer weeyaan, waa qabiil. Kuwaasaana anigu dee duulaan igu soo qaaday ee weliba igu soo dacweeyey waxaana jirin. Maantana aan libin ka taagana. U fiirsada haddaba, qarash unbaad na gelinaysaan mooyaane, sharci wax alla waxaad iga qaadi kartaan ma jirto. Eegata, codku waa xor. Anigu ma tegin Somaliland, qori ma qaadan, dadna ma oran kaalay ay dagaal gala. Looyarkayga toddobada su'aalood uu weydiiyey bay ka mid ahayd. U fiirsada haddaba, toddobada su'aalood oo ii weydiiyey bay ka mid ahayd. Wixiina waxaasoo dhanna waan ugu jawaabay. Maxaad ku soo shartagteen? Eegata, waxa aad ku soo shartagteen waa maxay? Bal ii sheega haddaba. Laakiin idinka unbaa isku ciyaaray, sharaftana waa iska qaadeen. Anigu wax alla waxaad iga qaadi kartaan oo Ilaahay abuurtay, walle e billahi tala inuusan jirin. Adeer, dad baa kaalayooy soo cararaay lahaa. I'm not, no, anigu miihi. Anigu inaan wuu iray Somaliland kama tegin. Eegataa, buuqna ma oogin, reerana iskama hor keenin, laakiin dalkan waa ilaashanaya anigu, bari iyo galbeedba waan ilaashanayaa. Marka waxaan leeyahay, inta xunow, asbrinkaaga waa inaad loqdaa madax xanuunka maanta libinta anigu aan taagana. Marka waxaan halkan ka salaamayaa mar saddexaad iyo mar afraad iyo mar shanaadba shacab weynaha Somaliland ii danqada iyo dadka damiirka leh. Marka waxaan leeyahay, khiyaarta meel kasta aad joogtaan, videogan sii share gareeya. Sidaa iyo nabadgelyo.